Dadkii diinta la dagaalamayay oo islaamkii soo gelaya, jamaaca jamaaca u soo gelaya, kooxa kooxa u soo gelaya, qabiil qabiil u soo gelaya, ugaas ugaas u soo gelaya, nin kastoo magacle mar uu imaanayo markaad indhahaaga aad ka qaaddo, ayaa nabiga lagu yidhi sal ly salam, xaaladdaa markay dhacdo laba calaamo ayay arrintaa muujinaysaaye ku baraarug baa la yidhi. Arrinta koobaad.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada taxanaheeni la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba aad bisha Ramadaan dhexdeeda kala socoteen ama kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 20aad. Waxaa miiska noo saaran suura cadiima min kitaab illahi jala jalaaluh, waa Suuratu Nasri, oo qalbigeenna amal iyo iftiin iyo nuur ku beeraysa, dhan kale murugadeeda khaaska a wadata. Gadaal baan ka tilmaami doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nasri ama Idaa Jaaa Nasrullah waa suura madaniya. Nabigu intuu Madiine joogay bay kusoo degtay bilijmaac, biitifaaqi ahli lcilm. Bal aan ku soo dhowaano, ilana soo dhoweeya Suuratu Nasri. Waata iyadoo bilaabatay: qaala Allahu jala wacala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim, idaa jaaa nasru llahi walfatxu. Nabiga waxaa lagu yidhi sal ly salam, hadday guushu timaado oo nasrigu Ilaahay yimaado oo gargaarku uu yimaado oo calanka islaamka kor loo qaado, magaaladii Maka la dhihi jiray ee tawxiid daraaddii lagaaga soo saaray iyo dacwo daraaddeed, magaaladii aad jeclayd ee Maka ahayd ee markii lagaa soo saaray aad dib u fiirisay ee tidhi magaalo aan ka jeclahay dunida ma saaro, maalinta ay gacanta muslimiinta mar labaad soo gasho oo Maka la furto, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja, aad aragto yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii diinta la dagaalamayay oo islaamkii soo gelaya, jamaaca jamaaca u soo gelaya, kooxa kooxa u soo gelaya, qabiil qabiil u soo gelaya, ugaas ugaas u soo gelaya, nin kastoo magacle mar uu imaanayo markaad indhahaaga aad ka qaaddo, ayaa nabiga lagu yidhi sal ly salam, xaaladdaa markay dhacdo laba calaamo ayay arrintaa muujinaysaaye ku baraarug baa la yidhi. Arrinta koowaad, soo afjaridda lasoo afjarayo risaaladii laguu soo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah. Waa meeshaan la halkaa murugaa ku jirta, risaaladii laguu soo dhiibay oo lasoo afjari doono, waana midda ay soo degi doonto alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii baa soo degi doonto. Saasaa lagu sii baraarujin doonaa. Waxaa dhowaaday oo aan fogayn wakhtigii risaaladii laguu soo dhiibay iyo waxyigii laguu soo dejinayay adiga Jibriil inaad kala go'daan Oo risaaladii ay dhammaato, taasi waa mid. Risaaladu markay go'dona waxaa ku xiga oo ayadana aan fogayn inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aadi doonto oo aakhare xaggeeda aad u raran doonto oo adiga iyo dunidan aad ismacasalaamayn doontaan. Labadaa risaalo ayaa meesha ku jirtaa lagu yidhi sal slam. Hadduu nasriga Ilaahay yimaado, magaalada Maka la yidhahdo la furto, dadkii gaalada ahaa islaamka usoo kala tartamaan oy soo wada galaan, labadaa arrimood, wadaalika calaamatu ajalika, geeridaadina way soo dhowdahay. Soo afjaridda risaaladuna dee waaba qasab in lasoo afjaro marka hore, kadibna nabiga geeridiisa ay ku xigto sala allahu calayhi wasalam. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Ayuha alaxiba, ida jaءa nasru llahi walfatxu, annasru laa ya'ti ila min cindi illah. Horta guusha iyo gobonnimadu alle xaggiisay ka timaadaa. Qaala tacaala: wama annasru ila min cindi illah. Nasrigii gargaarku ma ahaanin ilaa Ilaahay agtiisa ma ahane subxaanahu wa tacaala, fi lwaqti aladii yuriiduhu. Ilaahay waqtiga uu gargaarka uu doono ayuu yimaadaa, qadarkuu doono ayuuna gargaarka ka soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Faannasru biyadihi waxdahu subxaanahu wa tacaala. Gargaarka alle gacantiisuu ku jira. Hadda waa mid. Maxaa markana laga rabaa innaga ka muslimiin ahaan? Inaan asbaabtii nasriga ku dadaalo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala rabata annasra biasbaabihi. Nasriga wuxuu ku xidhay in asbaab buu ku xidhan yahay. Nasri iskama soo degayo. In tansuru llaha yansurkum. Goorta annagu alle u gargaarno, waajibkii la imaano, ayuu alla abaalkeediina siinhayaa iyo ka badanba uu nagu darayaa subxaana wa tacaala. Marka si aan nasriga u helno waa inaan asbaabteedii la imaano haddii aanu muslimiin nahay. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Annasru waltamkiinu lan yakuuna ila lidiin illah. Yacni diin dunida caam ku noqota oo calamkeedu uu babanayo oo qoraxdeedu ayna dhicin, dunida ka talin doonta, daahirka ah ee laga cabsanhayo ee gaaladu khawfka iyo cabsida ay ka muujinhayaan. Way dhici kartaa dadka muslimiinta ee diinta haysta mar inay xoogaa xanuunsadaan, hargab uu ku dhaco, qofku waa qufacaayo, waa yar xanuunsadaayo, daawo u baahdaa. Way dhici kartaa ummaddu inay yar xanuunsato, dacwaduna hoos u dhacdo, laakiin ma dhimanayso marna. Diintani waa diinta ilaa qiyaami saaca socon doonta ee xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka xaqa ah ee dhabta ee baaqiga ah ee laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi waa kitaabkan Qur'aanka ee khaalidka ah ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika islaamka in lagu soo aruuro oo lagu soo shabuumo, oon maqalo kaniisad dhan baa soo islaamtay dadkii joogay, oon maqalo kaniisadihii reer galbeedkabaa iiba aanu maqalo, oon maqalo maanta professor hebel baa islaamay, in islaamka maanta dhan lasoo galo, waxaa weeyaan waa arrin Ilaahay uu ballan qaaday. Walow kariha alkaafiruun yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa subxaana wa tacaala. Walidaalika maxaa waajib nagu ah haddaanu muslimiin aanu nahay? Sidaan ku xaqiijin lahayn ee xooggana ku saari lahayn inaan ka shaqayno xayaatadeenna, inaan shareecada inay naga muuqato diinta islaamka, inay naga muuqato, si aan gaalada oogu muujino xaqiiqada islaamka ee iftiinka iyo nuurka xumbaarsan. Wabittaali aan u dadaallo sidii dacwada loo faafin lahaa, hadday qoraal noqoto, hadday munaadaraad noqoto iyo xiwaar, hadday noqoto kulamo iyo liqaa'aat, hadday noqoto telefaza atelefaza, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikTok. Qof walba waxaan leenahay dhinacaaga dariishadaada yaan islaamka looga soo dhicin. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Marba xaalku hadduu noocaa yahay oo risaaladii nabiga lagu soo dejiyey sal ly salam goor dhow lasoo afjari doono, nabiguna sala allahu alay wasalam xagga aakhare u raran doono oo dunidan maca salaamayn doono, waxaa lagu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu Inahu kaana tawaaban baa waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh waali wasalam: fasabbix bixamdi rabbika. Haddaba shukran lahu calaa nicmati annasri waalfatxi, adigoo Ilaahay u celinaya gargaarka islaamku gaadhay iyo magaaladii Maka la dhihi jiray oo mar labaad gacanta muslimiinta soo gashay, soo gelaysa ama soo gashay, nicmadaas ayada ah adigoo Rabbi u celinaya, Ilaahay xumaanta ka nasah oo tasbiixdiisa badi, u noqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fasabbix bixamdi rabbika, ood weliba dembi dhaaf ka dalab, wastakfirhu, maxaa yeelay innahu kaana tawaaba. Ilaahay addoommadiisa u soo laabta Ilaahay waa ka toobad aqbalaa subxaana wa tacaala. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan: kulamaa facala alcabdu taaca, mar kastoo addoonku uu Ilaahay u dhowaado subxaana wa tacaala, mar kastoo addoonku uu sii weynaanayo xagga geerida iyo ajasha u sii dhowaanayo, fa ina almashruuca lahu listikfaar wa tajdiid altawba, mar walbaba inuu istikfaarta badiyo, towbadkeenkana uu cusboonaysiiyo, si wixii sanadihii hore soo dhaafay uu u kabo. Ine salaada hadday kaa sujuud sahwa lagu kabaa, gacan hadday jabto waa la kabaa. Haddaba sanado badan ood ka soo taqsiir soo samaysay oo daacada Ilaahay aad ka soo gaabisay oo dunidu ay ku mashquulisay baa jiray, soo ma ah? Mar haddaad hadda xagga aakhara u sii socoto, waa inaad towbadana cusboonaysiiso, istikfaartana aad badiso, si wixii ku soo dhaafay aad markaa u kabto. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.